Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dooddan waxaa laga leeyahay, waxaa loogu diyaar garoobayaa dooddii dhammaystirka dastuurka oo wiigga soo socda golayaasha ku soo fool leh. Taas waa ta dastuurka. Waxaa kaloo looga waa diyaargarow loo alamiintaynayo sidii loo gudageli lahaa dastuurka. Arrimaha kale oo masiiriga dalka oo iyagana marar badan xildhibaanadu ay codsadaan in wax laga yidhaahdo waa loogu soo daray, waana fursad ay xildhibaanada arrimaha danaynayay ay ka faa'iidaysan karaan. Marka ujeeddada macnahaasuu lahaa dood. Horta dastuurkan dhowr iyo toban sannadood buu qabyo ahaa. Cid walbana markay imanayso waxay tidhaahdaa ama ka hadlayso waa hala dhammaystiro, waa inoo muhiim. Marka la gudagalo oo qofka markaa joogaa damca inuu gudagalana waa laga hor istaagaa. Dadka Soomaaliyeed raalli bay ka yihiin in dastuurka la gudagalo oo la furo. Dadka diidan oo shakhsiyaadkaa waxay isugu jiraan kuwo dantooda iyo maslaxadda carruurtooda iyo reerahooda iyo tooda u gaarkaa u yaqaana dan guud oo danta qaranka taa ka hormariya oo meel la fadhiya waxaa, iyo kuwo mas-uuliyadahan soo hayey oo xilligii ay iyagu mas-uuliyadaha hayeen fulin kari waayey oo ka xun in la fuliyo xilliga kan, iyo kuwo waa jiraan kuwo aan faham badan ka haysan oo breshar ku haya xildhibaanada. Waxaad arkaysaa xildhibaano qof mas-uulo ama ra'iisul wasaare ahaan jiray ama mas-uul kale ahaan jiray uu khadka ugu jiro oo uu hagayo. Marka mana weyna diidmada noocaasi. Waxaa hagayaa ray ay leeyihiin inta badan kuma yimaadaan shakhsiyaadka sida xag jirka uga hadlaa arrintaa, because waxay diidan yihiinba dastuurka in la gudagalo. Marka taa weeye taan uga jeedaa, waa dad pressure lagu hagayo. Dastuurka gudagalkiisu wakhtigiisii buu joogaa, waana loo wada diyaar labada gole iyo dowlad goboleedyada aad og tahay dhammaantood. Puntland ayaamihii u dambeysay xoogaa ka yara tirtirsanaysay maaha, intooda kale waa isku soo wada raaceen. Waana waxa ugu muhiimsan ee dalkan la rabo inuu waxu noqdo dastuurku. Marka midnimada isagaa midayn, dhammaystirka dastuurka dalka midaynaya. Reer Puntland ma diidana shakhsiyaad dhowra oo danahooda gaarka ka eega danaha caamkaa oo dantooda gaarka iyo tacaruurtooda iyo tareerahooda u yaqaan inay danta guudaha dalka tahayba ayaa waxaan hadduu isagu dee gogol fidinayay oo dadka Soomaaliya cidda u fidinaya isagaa og, laakiin kolley dastuurka ka hadalkiisa ma khusayso umana taaltaa. Waka dastuurka doodiisa halkan ay taal, waxayna furmi doontaa maalinta Isniinta oo bishu ay 12-ka tahay. Qofkii dan kale oo danaynaya halakan ha yimaado. Waana ku bogaadinayaa maamul goboleedada in ay soo dhammaystireen dastuurkii iyo madashu ay soo dhammaystirtay. Puntlandna waxaan rajaynayaa madaxweynaheedu dadkeedu waa ogol yahay dastuurka inuu si dhaqsaa ugu soo biiro. Ma rabo inaan haddeer halkan kaga hadlo, laakiin marar badan baan ku celceliyey dastuurka dan gaara in laga eegaya baanu arkaa waka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.